Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illah, alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Arday, waa cashirkeenii labaad, fawaa'idu tacaawun. Waxbarashadu waxaan, cafwan, faa'iidooyinka leeyihin iskaalmeynta oo tadaamun iyo midowga fi lmujtamac, bulshada dhexdeeda. Ay anajaax, guusha, fi lacmaal waxaa ka mid ah inaad ku guuleysato shaqada. Haye, waxaa ka mid ah alisraac fi qadaai alxaajaat, iyo inaad ku dhaqsato inaad baahidaada gudato. Waxaa ka mid ah, haye, waxyaalaha faa'iidooyinkay leedahay waa qodobka koowaade, waxa weeyaan inaad ku guuleysato shaqooyinka. Waxaa ka mid ah baahiyahaaga inaad si dhaqsa u dhamaysato, alisraac fi qadaai alxaajaat. Haye, yajidu wuxuu helayaa daciif, qofka itaalka daran, walmuxtaaj iyo ka baahadanim, man yusaacidhu, cid caawisuu helaya. Haye, waxaa kaloo ka mid a tanshau, waxay abuureysaa faa'iidooyinka weeyaana, tanshau lmaxabata. Haye, waxay abuureysaa isjacayl bayna afraadi almujtamac, bulshada dhexdeedu inay aada isku jeclaato. Almutacaawanuun ee iscaawinaya, almutacaawun ee iscaawinaya. Yardi llaahu, Ilaahay baa raalli ka noqda, almujtamac, bulshada, almutacaawin iscaawisa, fima baynahum, waxa dhexdooda yaala. Haye, yuulid lquwa, waxay dhalinaysaa iskaalmeyntani awood. Haye, wayuwaxidu, waxay midaynaysaa, bayna afraadi almujtamac, bulshada fardiyada dhexdooda ah, shakhsiyaadka dhexdooda ah, bulshada dhexdooda midaynaysa. Yubcidu, waxay fogeyneysaa, ashara can ilmujtamac, bulshada ayay ka fogeyneysaa. Wayanshur, waxay faafinaysaa, haye, alkhayr wasilaax fi lmujtamac, khayrka iyo wanaagga bulshada dhexdeeda. Yusahil, waxay fududeynaysaa, fi lqadaa'i, in laga takhaluso, cala almushkilaat, dhibaatooyinka, allatii taasoo tuwaajihu, soo ka hor yimaada, almujtamac, bulshada dhexdeeda. Atadaamun, midowgu, shardun, shardi buu yahay, binaa'i lumma, ummadda inuu dhiso, almutaqadima, horumarkeeda. Mutaqadim, ummadda horumartay waxay shardi u ah inuu midow jiro, oo atadaamun, midowgu, waa shardi buu yahay binaa'i alummati almutaqadima, dhismaha ummad horumartay oo horumar samaysay. Ajib camaa yaati. Ma huwa tacaawun? Waa maxay iskaalmayni baa lagu yiri. Ma huwa tacaawun? Waa maxay iskaalmayn? Iskaalmayn waa maxay baa lagu yiri. Waayahay, iskaalmayntu waa maxay baa lagu yiri. Waata casharka halkaa inoogu qoran. Atacaawun huwa an yusaacida annaasu bacduhum bacda fi jawaanib alxayaati almukhtalifa. Saasaa lagu jawaabaya, adeero arday. Waayahay, su-aasha ku xigta, ma huwa tadaamun? Tadaamunna iyaduna waa ta dhinacan kale ku qoran, oo iyadana waxaad odhanaysaa atadaamunu. Haye, atadaamunu waxaad odhanaysaa, atadaamunu waa ta halkan kugu qoran. Casharkaynu ku eegeynaa, an nuwaxida quwatana limuwaajahati almushkilaat. Waayahay, su-aasha saddexaad haddaba adigaan kuu dhaafaya. Kayfa yusaaxidu alabu calaa afraadi usratihi? Sidee buu aabuhu caawiyaa ee shakhsiyaadka qoyskiisa? Udkur, waxaad sheegtaa, bacda, bar ka mida, fawaa'id tacaawun. Iyaduna waa tan kow iyo laba iyo saddex kugu qoran tahay, kuwaasunbaad bar kamida sheegeysaa. Wada sheeg maaha, bacda baa ku qoran, waa inaad jumladda si fiican ugu fiirsato. Cadi tiri baa lagu yidhi. Haye, bacda, bar kamida, fawaa'idu tadaamun, faa'iidooyinka tadaamunku leeyahay tiri baa lagu yidhi. Okay, iyaduna waa ta halkaa kugu taala. Waxaa wa minhu almusaacadatu liducafaa wa kibaari sin wa isaalati almunkaraat, waa ta halkaa kugu qoran. Waayahay, su-aasha qeybta afraad, qeybta labaad baan ujeedaa, cafwan.
Imla alfiraaq, meelaha firaaqaat, meelaha banaan ku buuxi baa lagu yidhi. Alaatiya soo socota bilcibaarati weedh munaasibati ku habboon. Atacaawunu huwa, casharkaad ka soo saaraysaa. Annaasu bacduhum bacda. Atacaawunu asaas, waa asaaska iyo asaaska maxay iyo tatawur iyo horumarka. Yaxuthu lislaam, islaamku wuxuu dhiirigeliyaa calaa halkaa wixii casharka ka soo saar bima fiihi alkhayr, wixii khayr ku jiro. Atadaamun midowgu huwa an nuwaxida, waa inaynu midayno. Halkaana quwatana baa kugu qoran, inta kalena adaa kuu daayey. Adarsu thalith asalaam, nabadgelyo. Asalaam islaamkeenaa ku bilowda. Assalaamu calaykum, salaada lagaga baxa. Assalaamu calaykum, qofaad la kulantay. Assalaamu calaykum, haye, waa nabadgelyo. Khalaqa Allahu tacaala, Ilaahay waxa uu abuuray albashara, bani aadamka, calaa satxi alardi, dhulka dushiisu ku abuuray. Min ajli, darteed buu u abuuray, icmaarihaa, inuu camiro, inuu dhulka dushiisa camiro ayuu Ilaahay dadkan u abuuray. Wa cibaadatihi, iyo cibaadadiisa, inay dhulka dushiisa ku caabudaan. Kamaa sidoo kalena yuxibu, Ilaahay wuu jecel yahay, wayardaa, waana ka raalli Ilaahay sidaasi in dhulka la camiro, lagu cibaadaysto. Yuxibu, wuu jecel yahay, wayardaa, waana ka raalli. Lidaalika, sidaa awgeed, faina fitrata saliima, abuurka wana caafimaadka qabaa, saliim oo wax bilaa ceeba, allatii taasoo jubila loo abuuray calayha dusheeda arda, dhulka dee weeyaane, allatii taasoo jubila lagu abuuray calayhaa dhulka dushiisa albasharu, bani aadanku, hiya iyadu waxa weeyaan waa xubu lkhayr, inay khayrka jeclaadaan, wasalaam, nabadgelyada jeclaadaan, walistiqraar, deganaanshaha jeclaadaan, wanabdi, inay tuuraan alcunfi, qallafsanaanta, walxuruub, dagaalada. Wa fi salaami, nabadgelyada dhexdeeda, jaaat bihi waxa ku timaada, waxa ku timid, jaaat waxaa ku timid bihi, waxaa ku timid oo fi salaami, nabadgelyada dhexdeeda, jaaat waxaa ku timid bihi nabadgelyada risaalat alislaam, fariinta islaamka ku timidba. Oo waa maxay? Fasalaamu, nabadgelyadu, fi lislaami waa tan de nabadgelyada islaamkay ku jirtaa. Wa huwa isagu nabadgelyadu min dacaa'imi, waa tiirarka al asiyaasiyati, seeska ah ee bilowga ah, allatii taasoo tuxaqiqu ay ku dhaboobayso, ay ku dhaboobayaan, dee dad wax jira noqonayaan lilcibaadi addoomuhu alistiqraaru, degenaanshaha, wasakiinata lilcibaadi addoomo ay ku yeelanayaan. Hadda waxaa lagu yidhi nabadgelyadu, fasalaam fil islam, islaamka dhexdiisa waa tiirarka seeska u ah ay dhab ku noqonayaan wax jira dee licibaadi addoomuhu ay ku yeelanayaan alistiqraar, degenaansho, wasakiinata, xasilooni. Falaa tuujad hunaaka, halkaa ka heli maysid daacatan, wax daacaysanayo cibaadaysanaya ka heli maysid, oo cibaadatan waa taxaa dhinacaanba, aaminatan, haye, oo nabadgelyo ah, fi jawi, jawiga yasuuduhu nabadgelyo maysid baa lagu yidhi. Falaa tuujadu hunaaka daacatan aw cibaadatan aaminatan, eeg, ka heli maysid baa lagu yidhi halkaa daacad ama cibaado nabadgelyo aad ku tukato, fii jawi, meel jawi xaalad weeyaan. Iminka xaalad bay ugu jirtaa, jawigii hawada ahaa maaha, waxa weyaan xaalad yasuuduhu ay hogaaminayso alxarb walcunf, meel dagaal iyo qallafsanaani hogaaminayso, cibaado nabadgelyaa heli maysid. Waa runtaasi, waa la iska ogyahay. Tacriif salaam, nabadgelyada haddii la qeexo, assalaamu huwa xaalatan yaciishuha alinsaanu cinda wujuudi insijaam baa lagu yiri. Okay, waxaa lagu yihi waa xaalad dadku ku nool yahay jiritaanka waxay doonayaan, walmawadata iyo kalgacaylka, wa xifdi alkaraama iyo in la ilaaliyo karaamada, sharafta, walxuquuq iyo xuquuqda. Wa huwa arrin salaamkuna didda wuxuu ka soo horjeedaa alcunfi walxarbi ayuu ka soo horjeedaa. Ahamiyatu salaam, Muhiimaddu salaam nabadgelyadu leedahay icmaaru lardi, dhulka ku camirma, bilbunyaani, dhismayaal. Fasalaamu nabadgelyadu khuluq waa dhaqanka lilicmaari camiraadu leedahay fii muqaabili iyo isqaabilista, fii muqaabili taa qaabi kahorte ka hor imaadkeegu hee ana alxarbu dagaalku haye khuliqat waxay abuurtay, khuliqat waxaa lagu abuuray, he waxaa loo abuuray dheh, litadmiir. Khuliqat waxaa loo abuuray litadmiir, burburin, maa tama wixii dhamaystirmay banaa'uhu dhismihiisu, binaa'uhu dhismihiisu, fii fatrati salaam, xilliga nabadgelyada. Iyada waxaa taa bedelkeega waxay noqonaysaa mar haddii nabadgelyadu uu dhulku ku camirmayo oo camiraad loo abuuray iyada, taa kasoo horjeedkeegana dagaalkuna waxaa loo abuuray burburin wixii nabadgelyadu dhamaystirta xilligii nabadgelyada. Oo waxay noqonaysaa icmaaru lardi, dhulka camiraadiisu, bilbunyaani waa dhismaha. Fasalaamu nabadgelyada khuluqun waxa weya waa dhaqanka lilicmaar ay dhismuhu camiraadu leedahay. Fii muqaabili taa kasoo horjeedkeyguna ana alxarbu dagaalkana khuliqat waxaa loo abuuray litadmiir, si ay u dumiso maa tama binaauhu fi fatrati salaam, wixii dhammaystirmay xilligii nabadgelyada. Waayo ta labaad alxifaad, ilaalinta calaa aathaari dawla, raadka dowladda la ilaaliyo, wa xadaaratihaa iyo midnimadeeda. Facalaa aalibi haddaba ardayga waxaa ku waajiba an yaxfida inuu ilaaliyo salaamat alfasal, nabadgelyada fasalka, walwatan iyo wadanka, wa cala alcaalami kullihi iyo adduunka kalaba. Mar hadday dowladnimadu iyo horumarku ilaalinta raadka ilaalinta hadday tahay, mar hadday ilaalinta tahay alxifaadu calaa aathaari dawla, eegada raadka dowladdu hadduu ilaalin yahay iyo horumarkeega, ardayga waxaa ku waajiba an yaxfida salaamata alfasal walwatan wacala alcaalami kulli. Haye, wuxuu ihi ta saddexaad intishaaru numuwi, waxaa faafa koritaanka aliqtisaadiya dhaqaalaha bayna naasi dadka dhexdiisa, xaysu halkaasoo ana naasu dadka yubaashiruuna ay iskugu bushaareynayaan ilaa acmaalihim shaqooyinkooga wa mashaaqilihim, iyaduna waa shaqooyinka une, fii awqaati salaam xilliga nabadgelyada oo hebel shaqu hayaabaa lagu odhanaya. Calal cagsi sidaa kasoo horjeedkeega awqaat lxarbi xilliyada dagaaladu jiraan, allati waata laa yaltafitu fiiha aanu eegeyn almaru qofku ilaa limarin waaxid, qof keli mooyaane, qof keliya mooyaane wax kale ma eegayo. Wahuwa isagu tajanubu lxarbi, ka fogaanshaha laga fogaado dagaalku, walbaxthi iyo iyadoo la raadiyo can ilamni. Hee, saasay noqonaysaa oo waxaa lagu leeyahay dagaal buu ka fogaanayaa qofku, haye nabadgelyuu raadinaya, qof keliya moona cid kale ma arkayo. Nataa'ij maxaa ka dhalanaya intishaaru salaam fi lmujtamac? Hadday nabadgelyadu dadka ku dhex faafto, nataa'ijku faafitaanka intishaar, nataa'ij waxaa ka dhalanaya intishaaru faafitaanka asalaam nabadgelyada fi lmujtamaci bulshada dhexdeeda waa tan: cindamaa yacumu salaam, xilliga ay dhammaystirto nabadgelyadu fi lmujtamac bulshada dhexdeeda, fa inahu arrinku waxa weeyaan yu-addii waxay gudanayaan ilaa mumaarasatin qabsashada samaynta ay samaynayaan afraaduhu shaksiyaadka ugu xayaatahum noloshooda nolol maalmoodka way qabsanayaan, wa nashaadaatihim iyo firfircoonidooda bidariiqati saliima, dariiq nabadgelye ku qabsanaya, wasaxiyatan tu caafimaad bay ku qabsanayaan, baciidan ka fog can ilkhawfi waalqalaq, khawf cabsi, waalqalaq murugo, watawatur iyaduna waa dhibaato un. Xifdi karaamat insaan, xifdi ilaalinta karaamat alinsaani, in la ilaaliyo karaamada dadka min alintihaak in lagu xadgudbo, walisaa'ati in la xumeeyo, waa in laga ilaaliyaa. Waayahay, wa xifdi waa in la ilaaliyaa xuquuqu kuli shaksin, qof kasta xaqiisa. Facindamaa marka yakunu salaamu shicaaru lmujtamac, facindamaa marka yakunu salaamu nabadgelyadu tahay shicaaru astaanta mujtamac bulshada, fa ina kulu shaksin qof kastaaba yastatiicu wuxuu Awood u leeyahay an yaxmi, inuu ilaaliyo, xuquuqahu, xuquuqdiisa. Ajib camaa yaati. Maa huwa salaamu fi lislaam? Waa maxay nabadgelyadu islaamka dhexdiisa ayaa lagu odhanayaa. Su-aashaasi casharkay inoogu jirtaayo, waata halkaa casharka inoogu qoran, casharkay inoogu qoran tahay. Assalaamu huwa xaalatun an yaciisha insaanu cinda wujuudi insijaam. Waaya, carif, qeex baa lagu yihi asalaam, nabadgelyada qeex baa lagu yihi. Nabadgelya horta islaamka dhexdiisa maxay tahay? Iyadoo way dambeysaa, laakiin taynu imika ku sharaxnay haddaynu dib u yar noqono, waxay noqonaysaa fasalaamu fi lislaam. Ta koowaad waa tan: fasalaamu fi lislaam huwa min dacaa'im alasaas alati taxaqaqa lilcibaad alistiqraar wasakiina. Ta kalena waa ta halkaas kale inoogu qoran iyaduna, waayahay, oo waa tan iyaduna tacriifkeygu xagga hoose kugu qorane: yaciishaha alinsaanu cinda wujuudi alinsijaam walmawadata wa xifdi alkaraama walxuquuq. Waayahay, okay. Udkur, waxaad sheegtaa, ithnayni, laba shay ka sheeg oo yu-adii keensanaya intishaaru salaam, inay nabadgelyadu ku faafta, fi lmujtamac, bulshada dhexdeeda. Xabadaana bal isku soo day. Maa khuluqu salaam? Waa maxay abuurka nabadgelyadu? Wamaada khuliqat alxarbu? Dagaalkana maxaa loo abuuray? Dee wax burburin weeye, kan kalena nabadgelyo. Waayo, akmil maa yaati, waxaan soo socda dhamaystir. Cindamaa yakunu salaam, halkaa banaan buuxi. Waaye, almujtamac. Haye, ta labaad, ma cindamaa yacumu salaam, markay nabadgelyadu caam yeeshay dhamaystirta, fi lmujtamaci yu-adii, waxay keensanaysaa, ilaa mumaarasati afraadihi, dadku inay yimaad inay sameeyaan maxay? Halka banaan buuxi. Biariiqati salaam, hab nabadgelye ku qabsanaya wax. Haya, meesha banaan waa lagu baneeyey halkaa. Alistiqraara wasakiina, assalaamu yuxaqiqu listiqraar waynu odhan karnaa. Haya, falaa tuujadu, heli maysid, daacatan fii jawi xaaladda dagaalde lama helayo daacad. Waayahay, cala aalibi, ardayga waxaa ku waajiba an yaxfada, inuu ilaaliyo maxay? Alfasala walwaطana. Saasay noqonaysa marka. Da calaamatu sax oo calaamatu khata amaama maa yaati, waxaan soo socda. Khalaqa allahu albashara calaa hadihi alardi min ajli icmaariha. Ma intaasun ba? May, waa qalad xabadaasi, waayo cibaadadii baa ka maqan. Haye, dhulka Ilaahay wuxuu u baray inay camiraan un, maxaa lagu camirayaa? De waa qalad. Haye, alislaamu yaxuthu salaam maa wajada dalika sabiila. Waayahay, islaamku waxa uu dhiiri gelinayaa maa wajada dalika sabiila. Islaamku wuxuu leeyahay nabadgelyo wixii lagu heli lahaa islaamnimada. Eeg, alislaamu, islaamku, yaxuthu, wuxuu dhiiri gelinayaa salaama, nabadgelyada, maa wajada, wixii la helo, dalika sabiila, si habkii lagu heli lahaa. Waayay, jubila albashar, dadka waxaa loo abuuray calaa xubi lkhayr, ina khayrka jeclaadaan, walistiqraar. Haye, waa sax. Way assalaamu laysa min dacaa'im asaas lislaam. Haye, nabadgelyadu maaha tiirarka nabadgelyada baa lagu, maaha tiirarka nabadgelyada baa lagu. Waayay, watacaawanuu cala albiri wataqwa oo aayad qur'aan, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waayay, okay, bal hadda layliska dib ugu yar noqo. Waxaa lagu yihi: maa huwa salaamu fi lislaam? Islaam waa maxay nabadgelyadu islaamka dhexdiisa waa maxay baa lagu yihi. Waayahay, waxaad odhanaysaa: assalaamu fi lislaami huwa min dacaa'im alasaasiyati alati tuxaqiqu lilcibaadi alistiqraari wasakiina. Maxaynu ku jawaabeynaa? Assalaamu fi lislaam huwa min dacaa'im alasaasiyati alati tuxaqiqu lilcibaadi alistiqraari wasakiina ayaynu adeero ku jawaabeynaa. Waayahay, Su-aasha ku xigta, carif asalaam. Carif baa lagu yihi salaam. Waaya, haddaynu carifno, waa ta halkan kuugu qoran tacriifu salaam hoosteeda: huwa xaalatan yaciishuha alinsaan cinda wujuudi alinsijaam walmawadati wa xifdi alkaraama walxuquuq. Ayaynu halkaa kaga jawaabna. Waayahay, okay, waxaa lagu yidhi udkur ithnayni, laba sheeg baa lagu yidhi, laba min ahmiyati salaam ay leedahay muhiimadda nabadgelyadu, laba ay leedahay sheeg baa lagu yidhi. Labadaasi waa ta halkan aynu eeg. Waxaa lagu dhahay ixmaaru ardi bilbunyaan, ta labaad alxifaad calaa aathaari dowlati wa xadaaratiha. Labadaasaynu ka sheegeynaa. Waayahay, okay, haddaan saddex anuu ka jawaabay, maadaa yu-addii, maxay keensanaysaa? Haye, maxay u keenaysaa intishaaru salaam fi lmujtamac, bulshada dhexdeeda nabadgelyadu hadday faafto maxaa imanaya? Maa khuluqun, waa maxay habdhaqanka asalaam, nabadgelyadu? Waa su-aal. Waa maxay baa lagu yihi. Haye, waa maxay? Waa khuluq, soo maaha? Ha, haddaba casharka ka soo baadh iyadana, oo taasaa lagaa doonayaa. Waktigaa haddii kale inaga lumaya, haddaan anuu ka wada shaqeeya, adigana maskaxdaada inaad tuujisaa lagaa doonayaa. Waayahay, halkaasay waaya casharku maanta halkaasuu inoogu koobnaanayaa. Deetana halkaasaynu casharka kusoo gabagabeynay. Wixii dambe ayuun baynu ka wada socon doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.